Casharkeenna maanta waa casharkii shanaad. Wuxuu ku saabsan yahay saddexdan xaraf buu ku saabsan yahay. Markaa waa G, H iyo I. Aan eegno markaa, ayna J ka bilowno. J waxay ka dhalataa xarafka C oo ayna muhiimaddiisa ka soo warrannay. Xarafka C haddaad saxdo, xarfo fara badan baa kuu saxmaya. C, C bay markaa sidaa ku tahay. Toos u soo soco markaas, halkaa ka soo bilow, toos u soo soco, laynkaa hoose kaale. Laynkaa hoose marka timaado, laynka hoose toos u raac. Markaad istidhaahdo malaha geeskaa waad ku beegan tahay, dhooshaa yar ama weesaaqaa yar u samee. Halkaa calaamad baa ku jirta. Calaamadda haddaad ka weydo kuma saxna. Aan ku celiyo, C bay ka dhalataa. Afkaas waa inu isku dhowaado. Toos u soo soco marka, halkaa ka soo bilow, laynkan kaale. Laynkaa marka timaado, laynkaa dib u raac, hoos uga yardeg. Halkaa calaamad baa ku jirta. Aan ku daro H. H halkaa ka soo bilow. Halkaa markaad ka soo bilowdo, sidii ba'da markaad alifkaa toosan qorto ama dhaadkaa taagan markaad dhigto, xaggaa u raac. Halkaa marka toos ugu raacdo, haddana toos u soo soco, laynka toos u kaalay. Laynka marka toos u timaado, halkaa marayso, xaggaa u qabo. Qabasho, qabashadaas way nagu soo noqnoqon doontaa. Aan ku celiyo H. Marka hore waa fartaas, marka labaad xaggaa u raac, marka saddexaad hoos u deg, marka afraad xaggaa u qabo. H markaa waa taas. Aan ku daro I. I halkan baad ka dhaqaaqaysaa, laynka dhexdiisaad ka dhaqaaqaysaa. Markaa sintaa u dhaqaaq oo laynka tag. Waa laynkaa au midna ka sarreeyo, labana ka hooseyso. Laynka markaad tagto, toos u soo soco, laynkan kaalay, qabasho, xaggaa u qabo. Halkaa ka calaamadii. Markaas qabashadu xaggana way kaga jirtaa, xaggana way kaga jirtaa. Laynka dhexdiisa ka dhaqaaq, laynka gaadh. Markaas hoos u soo deg, xaggaa u qabo, halkaa ka calaamadi. Casharkeena shanaad maanta halkaasuu ku joogaya.